Leyla markay iskuulka dhigan jirta ayaa la soo helay, sawirro caddayma ahna waa la keenay. Wallaahi Soomaalidu waa FBI caadi ah.
Haddaysan raalli ka ahayn, 12 sano gabadhan abuse kuma jirteen. 12 cunug lagama dhaleen ayadoo abuse ku jirta haddaysan.
Gabadhaadana waxba kama halaabaan ay tiri.
Waay, marka line-kiyaa meesha yaalla.
Line-kiyaa imaaday.
Walaashaa loogu talagalay.
Ah.
Adiga calaf u yeeshay.
Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Kiiska Leylo cadeymo badan lasoo helay, dhalashadeedii, sawiradeeda iyada oo yar, iyadoo ilmo badan ay la sawiran tahay, iyada oo teenager ah. Soomaalidii FBI balamashaar ee waaye, wixii loo dirsado horey ka keenayo, meel walba FBI u joogto. Iyo gabar kaleeto iidan wareysi mar hore laga qaaday, qisadeeda gabadhii Leyla sharcigeeda lagu soo waday ay u eg tahay, inkastoo wareysigeeda mar hore uu ahaa, laakiin qisadooyinkooda way isku egyihiin. Marka asxaabay, gabadhaas videogeeda iyo video kala badana meeshaan idinkuga heya. Soo dhawaada, channelkan follow soo dhaha.
Leyla markay iskuulka dhigan jirta ayaa la soo helay, sawirro caddayma ahna waa la keenay. Wallaahi Soomaalidu waa FBI caadi ah. Tan iyo shalay toole qisada Leyla Aadam Xasan markii ay soo ifbaxday, Soomaalidii oo dhan waxa ay diyaar u tahay inay gabadhaa cadaalad u raadiyaan. Gabadh Soomaaliyeed oo 25 sano nini iska haystay, oo uu 12 ciyaala ka dhalay, oo uu dulminayey, maanta waxa ay u eg tahay inay tubtii guusha ay saartay, cadaaladna ay heli doonto. Qisada Leyla haddii aanad maqal, hal daqiiqaan kaa dabagenaya. Walaal, follow ii taabo. Leyla waxa ay ku dhalatay dalka UK, waa 37 sano ayay jirtaa. Dalka UK markay ku dhalatay, 3 bilood iyadoo jirta hooyadeed ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Habaryarteed baa la wareegtay. Habaryarteed waxa ay u kaxaysay iyaduna dhinacaas iyo mataqaanaa dalka Holland. Islaan kaloo habaryar u ah baa la wareegtay. Halkaa waxa ay ku nool ilaa 5 sano kadib, gabadha habaryarta ah ee ay la nooleed ayaa damaaciday inantan baasaboorkeeda. British bay ahayd inanta yari, waa Leylaan ka hadlayaa. Wadankii baa la geeyey, baasaboorkeeda waxaa lagu bedelay gabadh kale. Inantii yareeda Leyla iyadoo 12 sano jirtana nin wadankaa joogay, wadankii joogay ayaa lagu wareejiyey. Ninkii baa inantii yareed intuu korsaday guursaday, baasaboorkeedina waa laga qaatay. Wuxuu qabay 25 sano, wuxuu ka dhalay 12 carruur, labaa ka saqiirtay, 10 ciyaal ay hadda haysataa. Intaasoo sanana ninkaasi dulmi buu gabadhaa ku haystay. Waxay tiri wuu jirdili jiray, gurigu iga saari jiray, noocaanu gabadhaa u gelin male. Gabadhii markii ay arrinkan keentay, horta gabadhaani luuqadda Holandiiska pure bay uga hadlaysaa, luuqadda Ingilishkana pure bay uga hadlaysaa. Waxa ay ku dhalatay cisbitaal ku yaala North London, cisbitaal ku yaala North London bay ku dhalatay oo WN wax saasa weeye, waa North London WNT waxaas. Ana waxaan deganay West London. Marka gabadhaas cadaymo fara badan baa la keenay. Iskuulka markay dhigan jirta horta sawiradeeda waa la keenay. Sawirkaana kow ka ah. Labadaas sawiri ma isku eeg yihiin? Labadaas sawiri ma isku eegyihiin? Iskuulkeeda sawir laga soo qaaday oo mataqaanaa ciyaalka yaroo dhan hal mar sawir laga wada qaaday ayaa mataqaanaa laga soo dhex saaray. Soomaalidii oo dhan waa qalab qaadata xalay. Xalay lama seexan. Sidoo kale waxaa la keenay waraaqa mataqaanaa cisbitaalka ku dhalatay iyo informationkeedii oo dhan, magaceedu ku qoran yahay, taariikhda ay dhalatay uu ku qoran yahay, wax walba oo caddayna ayaa mataqaanaa halkaa ka muuqda. Marka gabadha waa la dulmiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inay cadaalad hesho. Dadkii dulmiyey ee dhibaateeyeyna way dafirayaan, laakiinse wax la dafiri kara ma ahan. Arrinka noocan oo kalea waa dulmi, waa gef, waa waxa Soomaaliya u dhismi la'dahay, waa waxa haddaynu Soomaalinahay kulligan dabku inoo saaran yahay, waa waxa aynu u wada baaba'nay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha dulmiga loo geystay in mataqaanaa xilliga ka meedhan laheyd ay hadda tahay, insha Allah, oo ay cadaalad hesho, oo mataqaanaa waddankeedu lagu soo celiyo, oo dadkii waxaa u geystayna kulliga sharciga la wada horkeeno, sharciga laga wada qaado. Istubirinta loo weeday nacdal ha ku dhacda kulligooda. Waxaa niyo dulligaabaa mataqaanaa ummaddii wereeriyey oo ummaddii baabiyey. Niyo aad iyo aad baa uga xumay, saaxiibayaal. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddaysan raalli ka ahayn, 12 sano gabadhan abuse kuma jirteen. 12 cunug lagama dhaleen ayadoo abuse ku jirta haddaysan raalli ka ahayn.
Hadda way soo baxsatee, way soo baxsatee.
Maya, fiiri, fiiri.
Wadda Nairobi gabadha Fiiri, bara bulshada joogta gabadha waa ilaalsanaya.
Idhegeyso. Maya, idhegeyso. Aniga ninkii ila dhashay gabar kale oo yar kaloo aan ila dhashay dhalay oo adeer aan u ahay ma abuse garayn karaan in adeer anoo haddaan raalli ka ahayn.
Fiiri, horta mid ogaada, Leyla Nairobi cid wax ugu qaadi karta ma laha, kuna seexdo sida keliya.
Maya, cid wax u qaadi karta Gabadhan haddii la sumeeyo ka hor.
Yaa sumay? Dadkii la joogta maa taqaani idinka? Habrayaasheed macaanay joogta la joogtaaba.
Habaryaasheed soomaha waxaa idinkeena ku daray waxa
Ee xaala habaryaasha kuwa hadda dhibaatada
Hadda habrayaasha War habrayaasha ma wada xumo, idinka xay ka khaldan?
dulmiyey ayagana.
Yaa soo badbaadiyey gabadha?
Waa wada xun.
Yaa lacagta kasoo bixiyey?
Waa wada xun yahay, we cannot trust.
Idinkaa la idin dhahaa, fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Okay, okay, Xano, xana, xana.
Gabadhaadana waxba kama halaabaan ay tiri.
Waay, marka laynkiyaa meesha yaalla Walaashaa loogu talagalay.
Laynkiyaa imaaday. Ah,
Adiga calaf u yeeshay.
Anaa calaf u yeeshay. Marka gabadhii gabaraa i wadi rabtay, gabadhii i wadi rabtay oo walaashay wadi rabtay. Aniga marka walaalahey markaas guriga joogay aa wax ii sharaxeen waxyaabaa lagu mamoodo jidka iyo waxaas la ii sharaxay.
Sida loo dhoofo.
Haa, sida loo dhoofo uma socoto. Waxaa uga murugta ee haysa waxaa waaye inaan baxaar caado aadaa rabay ani.
Marka gabadha la guursaday ninka raacday.
Walaashii nina raacday ma aanan maysa helin marka jaanis.
Waay, marka iyadu magaalada ka tagtay, magaalada ka guurtayba.
Kismaayo inay aad.
Ayaa aaday.
Haa.
Marka iyadaa loogu talagalay laynka.
Ayadaa loogu talagalay because ayadu reer Xamar ay ahayd. Xamaray wax ku baratay, Xamaray joogtay weligeed. Aan habarartii soo korsatay. Annaga gobolka waxaa kusoo kornay dhowr qof bas. Walaalahayga waa weynaayeen, kulli Xamar ay kusoo wada koreen, laakiin aniga iyo laba kala saddex ahayn bisaan kusoo kornay gobolka.
Marka laynkii adaa usoo haray.
Laankiyaa soo haray, anoo diidanaa la isoo riixay.
Waa isku ekayden walaasha.
Walaashaas haa, waa isku ekeen annaka dhan, waa isku wada eegnaa walaalahay dhan.
Waay.
Marka sidii aan kusoo baxay, gabadhii marka isoo wadaysay maysan ahayn gabar fiican, ma ahayn.
Maxaa u tiri saas?
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga, aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay culsaato.
Adag tahay.
Ha adkaato, naxariisaan ka qaadaa. Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa, qof kale u geliya, qofkiyo aniga ii yimida marka aan aan Kasoo qaataa.
Aan kasoo qaataa.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashee dhar iisoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adugu shee habaysan iyo la isiiyey, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala laiga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay, marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal layga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii yaa isoo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan, waa you know waa Haa.
Laynka khasaaranaysaa. Marka walaashaa laynka laga gaday marka hore.
Dee laynkaan maa la Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
waa maqlasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledoglaa laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka ayada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagta meel ma gaarayso, naagta meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska adugu negativity-ga iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada ii soo ducaysay, khayr Allah ku sii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiri ha diidin, weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledogle nimid, tigidkii go-an baago uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airboorada caalamiga la tegi doono.
Fikrada. sida loo dhoofo.
Dubay xusuusta goonihay igu leedahay. Waxaan xasuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airboortka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraaso dadku taraska lagu sugaa. Ayadu way baxday, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meeshay mar soo maraysay iimaanaysay.
Marka Xamaraa ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar kama kulmin.
Dubai Tagtay.
Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay. Waay.
Dubay markaa tagnay, ayadana airboortkeen ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saasna waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqatay iyo istaanka Maya, duruufteedana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
Lama aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maaha, waa lasoo celinaa, lugooyo lee ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay.
Waay.
Marka airboorkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ima geynayso, meel cunto kusoo cun ima geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha, xataa cuntadeedu xalaal miya, xaaraan miya, waxba ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi.
Waay.
Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada la sheekeysanay gabadha gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buula Burta?
Waa yarta, waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa.
Waay.
2 bil wax ka yar waa. Bas
Wiilay sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas Marka meeshaas dad like sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden. Marka meesha ku sheekeysanayaan labadood. Gabadha marka waa iska helitaan camal aan dareemaya, shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan, muxuu ahaye, Bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax mashaadkan taga iska soo tukanaa, kitaabka mashaadka iska dhex aqrisana, mashaadka iskaga jooyana, qof mala sheekeysana.
Oo ku bahdilayso.